Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastaad joogtaan ku soo dhowaada wararka caalamka iyo deegaanada Soomaalida. Qodobada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah tirada dadka uu ku dhacay cudurka coronavirus oo korodhay dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti. Dowladda Soomaaliya oo cambaaraysay kufsi loo geystay hablo yaryar oo 3 sanno jir ah. Aadaanka salaada oo laga baahinayo ilaa bisha Ramadaan idaacadaha gudaha dalka Ingiriiska. Haweeneyda ka tirsan Koongareeska Maraykanka ee Ilhaan Cumar oo si weyn madaxweynaha dalka Maraykanka ugu eedeysay in uu maamuli kari waayey xakamaynta cudurka coronavirus. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19, iyadoo haatan uu cudurkaasi qudha ka jaray in ka badan 60,000 oo ruux adduunka oo dhan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal amase dhegeystayaal, waa Sabti 4ta bisha Abriil sanadka 2020-ka. Aynu ku bilownay ee xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa luuqad adag waxa ay ku cambaaraysay fal kufsi ah oo 30kii bishii March ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kufsigaasi oo loo geystay gabdho yaryar oo da'dooda lagu sheegay 3 sanno jir. Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo warbaahinta kula hadlay maanta magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay in falkaasi aanu ahayn kufsi, balse uu yahay tacaddi ka dhan ah aadanaha. Waxaa kaloo hoosta ka xariiqay in dadka geystay falkaasi ay doonayaan inay Soomaaliya ka dhigaan meel aanay ka jirin bini'aadamtinimo. Wasiirka warfaafinta ayaa dalbaday in baadhis xoog leh lagu sameeyo dadkii ka dambeeyey falkaasi guracan.
Waxaanu cambaaraynaynaa ereyada ugu adag ee wax aan bini aadan lagu tilmaami karin lagu cambaareeyo, ficilka ugu xun wax sameeyey lagu cambaareeyo ayaanu ku cambaaraynaynaa ficilka ka dhacay Afgooye ee lagu waxyeeleeyey, loogu xadgudbay laba caruura oo sabi ah. Waxaa halkaa ka dhacay laguma sheegi karo waxaa dadka qaarkiis ku tilmaameen ay yidhahdeen waa kufsi, waa tacaddi iyo weerar loo geystay magaca Soomaaliyeed, loo geystay shacabka Soomaaliyeed. Qof kasta oo shacabka Soomaaliyeeda ayaa wejigiisa ceeb lagu dhigay, xumaan lagu dhigay. Wax bini aadanka adduunku isweydiiyo, Soomaalidu waa nooc bini aadan oo noocee ah ayaa lagu dhigay qof kasta oo Soomaaliya. Kulligan waynu garanaynaa in waxa halkaa ka dhacay aanu kufsi ahayn ee uu yahay weerar lagu soo qaaday shacabka Soomaaliyeed, uu yahay magacdil qof kasta oo Soomaaliya lagu sameeyey, la doonayo in dadka Soomaaliyeed laga dhigo dad aan bini aadan caadiya ahayn la doonayo. Waxa sidaas doonayaa maaha Soomaali. Soomaali damiir xun baase la adeegsaday. Soomaali damiir xun baa la adeegsaday. 30kii sano ee aynu ku jirnay dhibaatada iyo dagaalada sokeeye bilaashugumaynu jirin. Dad magaca Soomaaliyeed mar ku dira burcadbadeed, oo mar ku dira argagixiso, oo mar ku dira kufsi, oo mar shacabka Soomaaliyeed intay isku diraan ku dila, waa dad aan wax maqlin oo xayawaan ahoo isdilaya ayaa maalgeliyo waxaa sameeya oo dad Soomaaliyeed soo adeegsada. Dowladda Soomaaliyeed waxay amraysaa ciidanka booliska Soomaaliyeed, dhammaan ciidamada qalabka sida, maamulka heer qaran iyo kan degmada Afgooye, in gacanta lagu soo dhigo dadkii ficilkaa ka dambeeyey iyo kuwii maalgeliyey ee u qaadanaya magaca Soomaaliyeed inay ku baabiyaan. Waa in lasoo qabtaa. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkaba u sheegaynaa in waxa halkaa ka dhacay aanu ahayn dhaqan Soomaaliyeed, Inaanu ahayn waxa dadka Soomaaliyeed u taagan yahay diiniyan, dhaqaniyan iyo dadnimo intaba waxaanu u taagannahay inaanay ahayn. Waxaanu la xanuunsanaynaa caruurta Soomaaliyeed, sabiga Soomaaliyeed ee la dhibay. Waxaanu la xanuunsanaynaa qoyska, culimmada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed. Waxaanu doonaynaa inay ka hadlaan ficilkaa bahalnimada ah ee magaca Soomaaliyeed lagu dilayo, loo arko inuu weerar yahay ee aanu ahayn ficil shacbi ma aha.
Dowladda Soomaaliya ayaa xalay sheegtay in laba kiis oo cusub oo cudurka coronavirus ah laga helay gudaha dalka Soomaaliya. Labada kiis ayay dowladdu ku kala sheegtay inuu ahaa ruux ajanabi ah, halka midka kalena uu ahaa qof Soomaali ah. Balse dowladdu ma sheegin goobaha ay ku kala sugan yihiin labadaasi kiis iyo dalka u dhashay qofka ajnabiga ahi. Balse war ay maanta soo saartay Qaramada Midoobay, gaar ahaana xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ayay ku sheegeen in ruuxa ajnabiga ahi uu u shaqeeyo shirkad ka howlgasha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasi oo hoos tagta Qaramada Midoobay. Cudurka coronavirus ayaa marba marka kasii dambaysa waxa uu kusii kordhayaa dalka Jabuuti, iyadoo haatan ay tiradu gaadhay 50 kiis. Dowladda Jabuuti ayaa maalin kasta ku dhawaaqda xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka koronaha, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay korodhay tirada dadka laga helayo cudurka coronavirus oo adduunka farabaas ku haya. Dowladda ayaa wadda dadaalo la doonayo inay ku xakamayso cudurka, waxaana magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi lagu buufinayaa sun loogu talagalay in lagaga hortago cudurka, iyadoo geesta kalena la bilaabay sanduuq dhaqaale ururina. Sanduuqa dhaqaalaha lagu ururinayo ayaa waxa ilaa hadda lagu shubay lacago malaayiin faranka Jabuuti ah, kuwaasi oo lagula tacaali doono ka hortagga cudurka coronavirus. Hay-adaha madaxa bannaan iyo kuwa dowladda Jabuuti ayaa mucaawinooyin kala duwan ku shubay sanduuqa coronavirus ee dalka Jabuuti. Weli halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka intiisa kale. Markana war kooban. Khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhex galay hoggaanka sare ee maamulka Soomaalida Itoobiya ayaa galaaftay mas-uuliyiin afar ah oo ka tirsanaa maamulka madaxweyne Mustafe Maxamed Cagjar. Madaxweyne Cagjar ayaa xilka ka xayuubiyey Cabdicaadil Xasan, hoggaankii nabadgelyada maamulka deegaanka Soomaalida, Master Ilyas, madaxii sirdoonka deegaanka Soomaalida, maarayihii kuuliyadda waxbarashada macalimiinta Cabdilaahi Gisinle, Cabdilqaadir Bisle oo ahaa madaxii habmaamuuska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana xusid mudan in xabsiga loo taxaabay qaar ka mid ah ragga xilka laga qaaday. 14 idaacadood oo ay BBC ka mid tahay ayaa gudaha dalka Ingiriiska ka bilaabay baahinta eedaanka salaada inta lagu guda jiro cudurka coronavirus. Imaamyada masaajidda Ingiriiska ayaa door muhiim ah ka qaadan doona aadaanka salaada ee ka baxaya idaacadaha UK, iyadoo ducada nebiga iyo aayado Qur'aanka Kariimka ah laga dhagaysan doono idaacadaha. Sida ay ku warramayso warbaahinta maxalliga ah ee dalka Ingiriiska, arrintani waxa ay socon doontaa ilaa bisha Ramadaan, maadaama muslimiintu aanay tegi karin masaajidda cudurka coronavirus awgii. Dowladda Ingiriiska ayaa 23-kii bishii March ee sanadkan albaabada u laabtay dhammaan goobaha lagu cibaadaysto ee dalka Britain, kadib markii uu sare u kacay fiditaanka cudurka coronavirus. Kumanaan muslimiina ayaana ku cibaadaysan jiray masaajidda ku yaala gudaha dalka Ingiriiska, gaar ahaana magaalada London. Haatanse waxa ay dadku ku tukan doonaan guryahooda, maadaama dowladdu ay mamnuucday isu imaatinka bulshada. Harry Farley oo ah suxufi ka tirsan BBC ayaa isagoo u jawaabaya dadka ka soo horjeeda ama dhaliilaya in aadaanku ka baxo idaacadaha, waxa uu sheegay in axad kasta idaacadda BBC ay baahiso barnaamij la xidhiidha diinta Kiristanka. Haweeneyda ka tirsan Koongareeska Maraykanka ee Ilhaan Cumar ayaa ku eedeysay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in uu si xun u maareeyey jawaabta Maraykanka ee cudurka coronavirus. Waxaan u malaynayaa maalinba maalinta ka dambaysa in ay sii caddaanayso sida xun ee maamulkan gebi ahaantiisba ugu fashilmay talada Maraykanka, ayay tidhi Ilhaan Cumar oo u warramaysa idaacad maxalli ah oo ku taalla dalka Maraykanka. Waxaan haysanaa dalka ugu qanisan adduunka, waxaanu leenahay faa'iidooyin badan, laakiin boqolaal kun oo dad ah ayaa u dhiman kara maamul xumadiisa iyo awooddarradiisa, ayay hadalkeeda ku dartay Marwe Ilhaan. Waxay intaasi ku dartay in Trump aanu si buuxda u fahmin doorka lama huraanka ah Ee la filayo inuu ka ciyaaro jawaabta Maraykanka iyo meelaha xudunta u ah cudurka inay aad u doonayaan sahay caafimaad. Weli waxa uu sii wadaa in aanu aqoonsan doorka ay mudan tahay inuu ciyaaro marka ay timaado hogaaminta ummad ay soo food saartay musiibo, ayay tidhi Ilhaan Cumar. Guud ahaana kiisaska ilaa hadda la diiwaan geliyey cudurka coronavirus ayaa 1,100,000 kor u dhaafay, iyadoo kiisaska dhimashaduna ay yihiin in ka badan 60,000 oo ruux. Waxaa ka bogsaday cudurkani dad ka badan 200,000 oo ruux. Dalka Maraykanka ayaa ah dalka ay ka jiraan kiisaska ugu badan, iyadoo haatan cudurka koronaha dalkaasi laga helay ku dhowaad 300,000 oo ruux, halka ay u dhinteen in ka badan 7,000 oo ruux. Wadamada Spain iyo Talyaaniga ayaana ah dalalka ugu badan ee dhinaca dhimashada, waxaana dalka Talyaaniga dhintay in ka badan 14,000 oo ruux, halka ay Spain ay dhinteen ku dhowaad 12,000 oo qof. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka oo idila socodsiinayay anigoo Khaalid Foodhaadhiya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.